بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، كلمة موضوع هذا أما عنوانك محاضرة sida walaalkan u sheegay waxa weeye almakhraj min alfitan ama mowqifu lmuslim min alfitan, fitnooyinka iyo sida looga baxo, dariiqa looga baxo ama mowqifka looga baahan yahay ruuxa muslimka inuu iska taago fitnooyinka. Waxay u baahan tahay inaan qeexno fitanka maxaa laga wadaa, kadibna aan u gudubno qaabkee ayaa looga badbaadi karaa ama kaalintee loo baahan yahay ruuxa muslimkaa inuu iska taago fitanka. Fitnada, fitanku waa kelimo jamci ah, waa kelimo mufradkeeduna waa fitna. Luqadda carabiga ah ee qur-aanka iyo sunnadu ay ku yimaadeen, fitnada waxay u yaqaaneen carabtu oo lagu itlaaqi jiray oo asalkeedu uu yahay sida uu leeyahay alimaam alraaqib alasfahani, waxaa la yidhaahdaa idkhaalu dahab annaar litadhara jawdatuhu min radaa'atihi. Dahabka marka lasoo saaro oo uu caydhiinka yahay ayaa waxaa la dhex geliyaa dab baa la geliyaa. Dabkaasi marka wuxuu kala saarayaa dahabka kiisa fiican iyo midkiisa xun buu kala soocayaa. Camaliyada marka dahabka lagu kala saarayo kiisa wanaagsan iyo kiisa xun ee dabka la dhex gelinayo ayaa asalka kelimada isticmaalkeedu uu ku yimid kelimatulfitna. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah iyo alxaafid ibnu Xajar iyo aimadaasi waxay tilmaamayaan iyagu asalka fitnadu fii kalaami alcarab waxaa la yidhahdaa bay leeyihiin alibtilaa walimtixaan waalikhtibaar. Waa ibtilaha iyo imtixaanka iyo tijaabada, ruuxa la imtixaano, la tijaabiyo. Dabcan marka la imtixaanayo natiija laga raadinaya, waxbaa la kala saaraya. Imtixaanku sidiisaba wuxuu u dhacaa inay soo baxdo natiijo ee dadku ama cidda la imtixaanayo markaasi lagu kala soocayo ama lagu kala saarayo. Macnahaasi ay ku sheegeen aimadaasi dhanka luqada ayaa sharcanna shareecadu isticmaalkeedu uu u badan yahay. Qur-aanka kariimka wuxuu u isticmaalay fitnada ama kelimatulfitna macaani kala gedisan. Wakadalika axaadiista nebiga sal alla alay wasalam waxay ku timid iyadoo macaani kala gedisan xambaarsan. Laakiin ujeeddada halkan aan ka leenahay waxa weeyaan fitnada caawa darsigeennu ama muxaadaradu ku saabsan tahay waxaan ka wadnaa alikhtilaaf waalfurqa bayna almuslimiin, waa khilaafka Iyo qaybsanka muslimiinta dhexdooda yimaada oo ay isku khilaafsan yihiin ama ku kala tagaan ama isku laayaan adduunyo, jago iyo kursi maalan, ee dhul iyo deegaan maalan, masaalix iyo dano kale oo adduunyo ay isku laayaan. Khilaafkaas hadduu heer gaadho gacanka hadal iyo in la dagaalamana waa mar sii cuslaaday wey. Hadduu mujaradulfurqa iyo iskhilaaf aan gacanka hadal weli gaadhin uu joogana, isaguna waa fitna laftiisu. Labada fitnada waa lagu itlaaqay. Waxaa isagana qeyb ka ah oo soo galaya iftiraaqa iyo ikhtilaafka muslimiinta dhexdooda yimaada oo isku khilaafaan kuliyaadka iyo usuusha diinta, mabaadiyda waaweyn ee asalka u ah caqiidada muslimiinta markii lagu kala tago laysku khilaafo, iyadana waa fitna. Sida khilaafkii dhex maray firaqda luntay oo jidka ka leexatay iyo ahlu sunnaha oo matalayay kitaabka Alle iyo sunnada Nebi sal alla alay wasalam iyo dhaqankii salafka iyo saxaabada. Furqadaasi iyo khilaafkaasi qadaayaadka laysku hayo lagu kala tegay waxay ahaayeen usuul waaweyn iyo kuliyaadka shareecada ayay ahaayeen. Khilaafka halkaa galaayay isagana wuxuu noqdaa furqa lagu tilmaama, waana midka nabigeenu sal alla alay wasalam xadiidu liftiraaq uu ku tilmaamayey ee uu rasuulku yihi sal alla alay wasalam: iftaraqat alyahuudu cala 71 firqa waftaraqat alnasaara cala 72 firqa wasataftariqu hadihi alumma cala 73 firqa, wa fii riwaayatin milla. Yahuudi waxay u kala tagtay 71 kooxood, Nasaara iyo Kristanna waxay ku kala tageen ama u qaybsameen 72 kooxood. Ummadayna waxay u qaybsami doontaa 73 qaybood ama kooxood ama firqo. Kulluhaa fi nnaar ilaa waaxida buu nabi sal lla alay slam. Firqooyinka 73da dhammaantood naartay galayaan ilaa mid mooye. Hiya ljamaaca buu nabi sal lla alay slam. Waa dadka wada jira, wada socda oo haddana ku wada socda dariiqii saxda ah, kitaabka Alle, sunnada nebiga sal alla alay wasalam iyo dhaqankii salafka iyo saxaabada ridwaanullahi caleyh. Marka meesha waxaa ka muuqata iftiraaqa halkaas ka yimid ee ay sababtay qadaayaadka diiniga ee lagu kala tegay, isaguna waxa weeyaan waa fitna. Waxaa kaloo fitnada la yidhaahdaa oo lagu itlaaqi karayaa iftiraaq iyo kala tag iyo khilaaf sababtiisu ay tahay masaa'il asalkeeda iskhilaafkeeda laysku khilaafo uusan dhib lahayn, haddii baqyi iyo gardarriyo xadgudub laga dhaliyo furqada ka timaada iyadana waxaa la yidhaahdaa iftiraaq iyo ikhtilaaf baa la yidhahdaa. Waxaa kale jira saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo taabiciinta iyo a'immadii salafka ridwaanullaahi calayhim, waxaa jira masaa'il cilmi ah oo ay dhexdooda isku khilaafsanaayeen, haddana maca daalika iyagoo isku khilaafsan ay walaalo ku ahaayeen. Masaa-isha noocaas oo kale ah khilaafkeedu waana jiray waana jiri doonaa, lama afjari karo, leanna waa qadaaya ijtihaadiya oo yasuuqu fiiha alijtihaad. In la isku khilaafo aragtida culimmadu ku kala gedisnaato waa mushkilo male. Masaa-isha noocaas oo kale ah marka furqadu waxay ka timaadaa markii laga dhaliyo baqyi, laga dhaliyo xadgudub iyo gardarro oo cidda kugu khilaafsan aad ku xadgudubto oo aad gardarraysato oo dawaabidii sharcigaheed aadan ilaalinin oo aad tidhaahdo anigaa wixii ikhilaafsanba haddaan tayda la marin muxuu ahaayey dadku waa ama waa lunsan yihiin ama waa firqa ama muxuu ahaayey waa ahlulbidac, ama oo marka aad xalaashato cirdigooda ama maalkooda ama dhiigooda inaad xalaashato, markaas iyadana waa furqo wey. Laakiin waa furqo asalkay ku taagan tahay masaa-isha laysku khilaafsan yahay mehe, waa baqyiga iyo gardarrada wa iyo xadgudubka laga dhaliyey wa.
Qur-aanka kariimka markaad dib ugu noqotaan, markuu ka hadlayo ikhtilaafka, sababta ugu badan ee qur-aanku khilaafka uu u celiyo ee sabab uga dhigo waa baqyiga. Markaad fiiriso, bagyan baynahum baa lagu soo celcelinaya. Bagyan baynahum waa gardarrada iyo xadgudubka, inaad xuduuddii iyo soohdimihii shareecadu dejisay aad ka tilowdo, wabitaali mukhaalifkaaga aad ku xadgudubto. Marka kullu dalika waxaasoo dhan waxay isugu imaanayaan ikhtilaaf iyo iftiraaq bay isugu imaanayaan. Wuxuu imaan karayaa oo sidoo kaleeto adiga ama diin ha ku saabsanaado ama adduunyaha la isku khilaafsan yahay ha ku saabsanaado, ama siyaasi ha ahaado ama diini ha ahaado ama dunyawi kale ha la isku khilaafsanaado. Haddii khilaafku uu joogo in la kala tegey oo aan la midaysnayn oo la wada soconin oo la isnacay, intaa hadduu joogo waa furqa, waana khilaaf, waana kii shareecadu ka degtay, waana shar. Wuxuu ka sii daran yahay markii furqada iyo ikhtilaafku uu gaadho in la islaayo oo xurumaadkii, dhiiggii iyo acraadii iyo la xalaashado. Marka waa ka sii daran yahay oo waa furqo iyo khilaaf ka sii daran way. Intaa kadib waxaa muhima inaan tilmaanno furqada iyo kala taggu iyo iskhilaafka iyo midnimada muslimiinta oo baaba'da ama dhib badani gaadhaayay. Dhinac marka laga fiiriyo waa sunna xatmiya, waa shay aan la baajin karin, waay waa shay aan la baajin karin. Bimacnaa Ilaahay baa qadaray tabaaraka wa tacaala, taqdiirkiisa kownigaabuu Alla wuxuu qadaray ummadda nebigu sal alla alay wasalam inay iskhilaafto. Waa wax qadaran waay, wabitaali lama baajin karo. Qadar Ilaahay bay ku hormartay oo Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala sidaa u qorsheeyey in khilaaf uu yimaado oo ummadda nebigu sal alla alay wasalam isku dhacdo, in dhexdeeda dagaal yimaado, in dhiig daato. Qadar Ilaahay bay ku hormartay tabaaraka wa tacala. Xadiidka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baa tilmaamaya, sida xadiidka Umu Xabiiba, rasuulku wuxuu leeyay sal alla alay wasalam: ara'ayta maa talqaa ummatii bacdii, bal ka waran waxa ummaddaydu ay gadaashayda la kulmi doonto, wa safki bacdihim dimaa'a bacdin, iyo daadinta qaar iyaga ka mida qaarka kale ay dhiiggooda daadinayaan, islaynta ay islayn doonaan. Wa kaana dalika saabiqan min Allah kamaa sabaqa fi lumami qablahum, buu nabigu sal lla alay slam. Arrintaasina waxa weeye waa arrin Ilaahay qadarkiisa iyo cilmigiisa ku hormartay sidii ummadihii iyaga ka horreeyeyba. Fasa'altuhu an yuwalliyanii shafaacatan fiihim yowma alqiyaama. Rabbigay baa waxaan weydiistay, buu nebigu sal lla alay wasalam, maadaama uu khilaafkiiyo inay islaayaan imaanayo, Allah waxaan weydiistay inuu isiiyo inaan dhexdooda u shafeeco maalinta qiyaamada. Fafacala, Alla waa iga yeelay, buu nebigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Yacni wax weeyaan dhibkan ay isu geysanayaan iyo khilaafkan iyo dhiigga daadanaya iyo barakicinta iyo waxan inaan u shafeeco, shafaacadayda ay gashaan Ilaahay weydiistay, Allana waa iga aqbalay, buu nebigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Maqsuudku waxa weeyaan yacni wa kaana saabiqan min Allahi tabaaraka wa tacaala, wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmigiisa iyo qadarkiisa ku horreeyey way. Xadiidkii haddaan tilmaamayna, xadiidkaa waxaa warinaya alimaam Atabaraani fi lawsat, Xaakim fi lmustadrak, waana xadiid saxiixa wey. Waxaa kaloo tilmaamaya masalada iyada ummaddan khilaafkeedu inuu yahay masale xatmiya, qadar rabbaani ah, xadiidka Axmed iyo Muslim ay soo saareen. Wuxuu leeyahy nebigu sal alla alay wasalam: sa'altu Rabbii halaaan faacطaanii ithnayni wamanacanii waaxida. Rabbigay waxaan weydiistay saddex arrimood, saddexdii laba ka mida waa i siiyey, waa iga aqbalay, waa iga ogolaaday, midna waa ii diiday. Maxay tahay? Sa'altu Rabbii anlaa yahlika ummatii bisana faacطaaniiha. Rabbigay waxaan weydiistay inuusan ummaddayda ku halaagin oo ku baabi'inin abaaro, masaa'ibta caamkaa wa. Waxaa laga hadlaya waa ummaddii oo dhan. Marka maaha ummad qutri ama deegaan mucayana degta maaha, laakiin ummadda nebiga oo dhan baa laga wada hadlaya. Sida ummadihii horeoo kale.
Qaar ka mida duufaanta loogu baabi'in jirin waxba looga reebi jirin, qaar ka mida dhulka lala goyn jirin waxba looga reebi jirin, qaar ka mida inta lagu qayliyo sayxa lagu baabi'in jirin waxba ka hadhi jirin. Inuusan Ilaahay musiibo noocaasa ummaddayda ku baabi'inin baan weydiistay, waana iga ogolaada, waa isiiyey buu nabigu uri sal lla lay slam. Wa sa'altuhu an laa yuhlika ummatii bilgharaq, biyo iyo duufaano inuusan ku baabi'inin waa weydiistay, fa actaaniiha, waa isiiyey. Wa sa'altuhu an laa yajcala ba'sahum baynahum famanacaniiha, waxaan weydiistay Alle in uusan ummaddayda dhexdeeda balaaye iyo baas dhigin oo iyada aan laysku dirin. Taas waa la ii diiday buu nabi sal lla lay slam. Rabbigay taa igama ogolaanin. Bimacnaa qadar Ilaahay bay ku hormartay. Mar hadday qadar Ilaahay ku hormartayna taa baryadeeda lagaama yeelin waayo, way dhici. Maqsuudkan xadiid ka leenahay taas waay. Famanacaniiha, ba'siga iyo islaynta iyo masaa'ibta ummadda dhexdeeda dhacaysaay waa wax Ilaahay qadartiisa ku horreeyey tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed ee lama baajin karo in badan oo ka mid ah, laakiin haddana asaaliib baa jirta, asbaab baa jirta lagu khafiifin karo ama qaybo ka mida lagaga hortegi karo. Min xaysu aljumla baan ka hadlaynaa markaan leenahay lama baajin karo, laakiin in badanoo ka mid ah haddii asbaabteedii iyo jidkeedii la maro wax laga hortegi karaa jira, wax markuu dhaco la daaweyn karana waa jira. Waana middaa miday shareecaduna amrayso, oo wixii intuusan imaaninna in laga hortago oo balaayada laga hortago oo la baajiyo, laysku dayo in la baajiyo. Markay dhacdo ummaddu iskhilaafto dagaalantana in la daaweeyo oo dariiq saxa loo maro sidii dhibaatadan dhacday looga kabi lahaayoo uga bixi lahayd in markaa laysku dayo. Taa way midda markaa laysfaray ean amrannahay. Intaa waxaan uga gudbaynaa inaan tilmaanno fitanku waa laba qaybood, sida xadiiska nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Fitna khaasa iyo fitna caama loo qaybiya. Fitna waa mid guud oo ummadda yay wada saamaynaysaa, nabadgelyadeeda, caafimaadkeeda, nolosheeda, dalkeeda, dhiiggeeda, cirdigeeda, aafo wada saamaynaysa oo wada gaadhaysa. Taa waxaa la yidhaahdaa waa fitno caam ah. Midna waxaa la yidhahdaa waa fitno khaas. Fitnada khaaska waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa wixii gooni ku ah oo dhib ah, oo ama isagii reerkiisa, ama isagii dariskiisa, ama isagii carruurtiisa, ama isagii wixii khaasa oo dadka gooni gooni u haysta, fitna khaasa lagu itlaaqa. Midda marka darsigeennu ku saabsan yahay waa middaa caamka ah. Labadaa qaybood inay u qaybsanto waxaa tilmaamaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Xudayfa. Wuxuu leeyahay Xudayfa: kunnaa cinda Cumara, Cumar ibnu Khataab baan la joognay buu yidhi. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: ayukum yaxfadu xadiida rasuuli illahi sal alla alay wasalam fi lfitna kama qaal? Raggiinan meesha fadhiyow, kiineebaa xifdisan nebigu fitnada wuxuu ka yidhi? Cumar baa su-aashaa weydiinaya. Markaasaa wuxuu yidhi Xudayfe: aniga anaa xifdisan baani buui. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: innaka la jarii wa kayfa qaala? Oo niyo nin dhiiran baa tahaye, see buu nabigu yidhi buui markuu ka hadlayay arrintaa iyadaa muxuu sheegay? Bimacnaa nin dhiiran baa tahay, nin dhallinyaraaba. Xudayfa wuxuu ahaa raggii dhallinyarada ee saxaabadu ka mid ahaa. Haddana maca daalika meeshaa la wada joogo ninka soo boodaa anaa xifdisan yidhi, war waad dhiiran tahaye, bal sheeg buu muxuu ahay, bal muxuu nabigu ka yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulkaan maqlay sal alla alay waslam oo dhahaya: fitnatu alrajuli fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarihi yukafiruha alsiyaamu walsalaatu walsadaqatu walamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Fitnoobidda uu ninku ku fitnoobo ehelkiisa, waa reerkiisa, xoolihiisa, naftiisa, carruurtiisa, dariskiisa, fitnada halkaa kaga timaada oo dhinacyaha ka soo gasha waxaa tiraysa oo asturaysa soonka, salaada, sadaqada, khayrka dadka uu farayo, xumaanta uu ka reebayo, Kuwaasaa lagu asturayaa oo lagaga cafinaya. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi laysa hada uriid buu yidhi, taan doonaya taa ma aha buu yidhi. Nin fitnoobay oo reerkiisii khalad ka galay ama ilmihiisii ama deriska khalad ka galay, taa ma aha buu yidhi taan idin weydiinahayo, laakiin waxaan idin weydiinayaa buu yidhi innamaa uriidu alatii tamuuju ka mawja albaxr. Fitnadan ku weydiinaya warsanaya waxa weeye waa midda sida hirka badda oo kale u hiraysa, sida hirka badda oo kale isdaba joogto culus, middaas way middaan ku weydiinaya bu ee taa nabiga wax ma ka haysaa wa? Markaasaa wuxuu yidhi Xudayfa, waxaan ku idhi buu yidhi maa laka walaha yaa amiira almu'miniin, oo taasi adiga maxaa idinkala galay, maxaa adiga taa dan kaaga dhigayba, taas maxaa kaaga jira adiga? Maxaa yeelay ina baynaka wa baynaha baaban muqlaqa, adiga iyo iyada waxaa idiin dhexeeya irid xidhan, yacni adiga ma gaadhaysid waay. Fitnadaasi sida hirka badda isu daba taallee culayska badan, taa adiga maba gaadhaysidba, irid xidhan baa idiin dhaxaysa, waqtigeeda gaadhi maysid. Markaasaa wuxuu yidhi Cumar, afa yuksaru albaabu am yuftax, iriddaasi miyaa la furi doonaa mise waa la jebin doonaa buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi bal yuksar, maya waa la jebin doonaa baa buuhi Cumar. Markaasaa wuxuu yidhi dalika axraa anlaa yuqlaqa abada, taasaa waxay u dhowdahay haddiiba la jebiyaba inaan dib loo xidhinba. Ifahna waxa weeye iridda haddii la furo in dib loo soo xidho way fududahay, leanna albaabkii baa weli jira, laakiin iriddii oo dhan ba haddii la jebiyo soo iriddu ma bannaanaanayso. Marka bimacnaa wuxuu tilmaamayaa iriddu fitnada furankeedu wuxuu ka bilaabanayaa Cumar dilkiisa. Cumar markii la dilay wixii ka dambeeyey Cuthmaan uu yimid, wax yar kadib waxaa bilaabatay fitankii baa bilowday oo keenay markii Cuthmaan in la dilo, keenay Cali bin Abi Taalib in la dilo, labada khaliifa, keenay dagaaladii saxaabada dhex maray ridwaanullaahi calayhim, fitankii ka dambeeyey aafaadkii isdaba socday. Halkaasaa markay iriddu ka furantay. Hadday furantayna ma xidhmayso oo say u furantay wey. Oo xadiiska nebiga sal lla lay slam waa ka rasuulku tilmaamayo ummadayda dhexdeeda marka seefta la dhigo oo dagaalkiiyo seefta ay isku bilowdo ma joogsanayo ilaa qiyaamadu ka timaado. Bimacnaa aafa-un ma aha ummaddoo dhan inay ibtiloobaysa maaha, oo laa tasaalu taa'ifatu min ummati, koox hagaagsan iyo qaar hagaagsan iyo meelo degan iyo meel walba waa jirayaan, laakiin meel markay degan tahayba meelunbaa aafadu ka socotaa. Imtixaanaadka iyo aafaadkaasi marka waa jirayaan. Taasuu xadiisku tilmaamaya. Fitnada caamkaa way midaan ka hadlayna. Marka intaynaan gudagelin sidoo kale inaan ka hadalno asbaabta looga badbaadi karo fitanka iyo mowqifka loo baahan yahay in laga istaagiyo waxaad samayn lahayd xilliga fitanku dhacaan, intaynaan gaadhin waxaa muhima iyadana inaan tilmaano fitanku meesha ugu horeeyay saamaynayaan waa qalbiga. Intaynan xoolaha saamaynin oo aynan dalka saamaynin oo aynan dhiigga saamaynin oo aynan amniga saamaynin, meesha ugu horeysa fitanku ay saamaynayaan waa qalbiga. Qalbiguna waa xaruntii jidhka waay. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa. Hadday hallowdo marka oo qalbigii fitan galaan, jidhkiina waa hallaabaya, waa fasaadaya, noloshiina waa fasaadaysaa, waxayna noqonaysaa nolol fasaadsadoo fidnaysan bay noqonaysaa. Marka meesha ugu horreysee fasaadaysa waa quluubta. Waana macnaha uu tilmaamayo xadiidkii Xudayfata bn alyamaan ee Axmed iyo Muslim ay soo saareen, nabigu lahaa sal lla alay wasalam tucradu alfitanu cala alquluubi carda alxasiiri cuudan cuuda. Fitanka waxaa loo bandhigayaa quluubta sida gelaha ama darinta laamaheeda mid mid si kala dambayso isdaba taalla loogu soo bandhigo, loo soo bandhigo. Markaasuu nebigu sal lla alay wasalam wuxuu sheegay marka fitanka iyagoo isdaba yaalla quluubta loo bandhigo ayay quluubtu laba qaybood noqonaysa. Fa ayu qalbin ushribaha nukitat fiihi nuktatun sawdaa. Quluubta qaarkood markay fitnada timaado waa cabbaysaa, sida suufka ama isfinjigoo kale uu biyaha iyo waxyaalaha qoyan u nuugo oo kale baa qalbigu wuxuu nuugaya oo cabbaya fitnadii buu cabbaya. Markuu cabbo qalbigii marka waa madoobaanaya, dhibic madow baa ku imaanaysa, waa mugdiyoobaya, waa daxalaysanaya.
Iftiinkii iyo nuurkii wax ku kala garan lahaa buu waayaya, aqoontii baa ka lumaysa, hawadii baa qaalib ka noqonaysa, khayraadkii iyo wanaaggii ku jiray baa yaraanaya, sharkuna waa ku badanaya. Quluubtaasi waa madoobaatay. Ficlan waxaa saameeyey fitnadii loo bandhigay baa saamaysay. Wa ayu qalbin ankarahaa nukitat fiihi nuktatun baydaa. Qalbigii fitnada marka loo soo bandhigo diida oo tufa oo ka xajiimooda oo aqbali waaya, asagana waxaa uu ka helayaa nukat baydaa, bimacnaa calaamado cad, iftiin baa la siinaya, nuur baa lagu irsaaqaya, waa la dejinaya, xaqii baatilkii baa la kala tusaya, jidkuu mari lahaa baa la waafajinaya. Qalbigaasi waa cadya, qalbigana waa madowya. Maxaa ka dhigay? Fitankii loo bandhigay baa saa ka dhigay. Intaa keliya mehe, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku daray labada qalbi ee midna cad yahay oo fitankii diiday, midna madoobaaday oo fitankii uu nuugo aqbalay, labadoodaasi haddana midna wuxuu noqonayaa mid adag oo sida dhagaxa sibsibkoo kale ah oo wax geli karoo shar a ma jiro. Midna wuxuu noqonayaa siduu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam mid madow oo sidii weel la rogay oo kale ah, weel la dabagediyey, shar baa ka buuxa oo daxal baa ka buuxda oo mugdi baa ka buuxa oo xumaan baa ka buuxda oo xasad baa ka buuxa oo nacayb baa ka buuxa oo waxaa ka buuxa yacni xumaan jacayl baa ka buuxa. Asagoo tif ah ayaa marka la dabagedinaya, af af baa loo rogaya. Haddii af af loo rogo marka meel khayr ka gala ma leh. Laa yunkiru munkaran walaa yacrifu macruufan ilaa maa ushriba min hawaa. Wixii ku jira ee xumaan ah mooyaane khayr kaloo soo geli ma leh. Maxaa yeelay weel isaga dhan baa afkiisa la rogay, hadde maxaa geli kara waay? Meeshii wax ka geli lahayn o dhan waa rogan yahay. Marka saamaynta ugu weyn marka hore waxaa qaadanaysa quluubtaa qaadanaysa. Saas daraaddeed haddaad aragto ummad fasaadsan, fasaadku intuusan bannaanka u soo bixin markii hore quluubtoodaa hallowday. Markay quluubtoodu hallowday kadibna xubnihii baa hallaabay. Xubnihii markay hallaabeenna noloshii bay halleeyeen. Dhiig daadanaya, wax kharrimaya, qabyaalad, kooxaysi, guruubaysi, muxuu ahaay deegaamo, aafaad, waxaasoo dhan waxaa ka horreeyey xaruntii jidhka ugu muhiimsanayd baa markii hore hallowday. Saas daraaddeed sida saxdaa waxa weeyaan haddii la doonayo in wax la daaweeyo, meeshii wax ka hallaabeen in laga soo saxo waayo. Waa in qalbiga laga soo saxo, ummadda qalbigeeda la toosiyo oo quluubta la soo saxo oo meeshii wax ka kharrimeen marka hore wax laga soo hagaajiyo, markaasay ummadda soo hagaagi karta. Laakiin quluub hallaysan haddaad tidhaahdo uun korkaasaan ka dheehaya, wax badanay hagaagi maayaan. Intaa kadib haddaan u nimaadno mowduuca sulbigiisa oo ah fitanka dhacay, ficlan waqtigan hadda aan joogno iyo zamanka aan joogno iyo noloshaan ku noolnahay inay fitan aan ku jirnaayey shaki kuma jiro. Meelo fara badan inay aafaadkaasi ka jiraanna shaki kuma jiro. Innaga si gooni ah mujtamacan Soomaaliga ah inaan fitan gallay iyo zamanu fitan iyo marxalo fitnana ayadana laba isma weydiinayso. Bal fitanka meeshii ugu dambaysay inaan gaadhno oo khilaaf iyo burbur keliya ma ahee, wixii Ilaahay xarimay oo dhan ee muxuu ahaayey muxaramaadkii daahirkaa in la xalaashaday, dhiig la daadiyo, xumaan la jiidho, ee muxaramaadkii oo la iska xalaashado, ee muxuu ahay qaran burbura, ummaddii oo qaxda, ee gaalo dalkii degta, waxaasoo dhan aafaadkaas oo dhan waa fitan iska cad waa. Marka haddaan fitan ku dhex nool lahay, xaggee loo baahanya inaad istaagto? Maxaa xal ah? Adiga see baad u badbaadi kartaa? See baad se aafadiiyo balaayadan dhacday khafiifinteeda ama daaweynteeda aada qayb uga noqon kartaa? Dabcan waxaa u horeeya intaadan adigu wax daaweynin, horta adigu waa inaad daaweysan tahay. Marka hore adigu waa inaad daaweysan tahay. Adoon fayoobeyn wax ma daaweyn kartid. Haddaad jiran tahay adaa u baahan in dhakhtar lagu geeyo. Kow, Waa in dadka wax cilaajinaya oo wax daaweynaya dad fayow ay yihiin oo cudurrada iyo fitanka iyo aafaadka mujtamacan saa u galay waa inay ka fayow yihiin. Markaasaa cilaajku iyo muxuu ahay daawada ay gudbinayaan iyo waxay ka hadlayaan markaasuu noqonayaa wax wax anfaca ama wax tara. Haddii marka aan si deg dega waqtigoo iska gaaban aan u dulmaro asbaabta qur'aanka iyo sunnada ku soo aroortay ee ummad fitno ku dhacday badbaadin karta ama ruux fitno ku dhex jiraayo uu ku badbaadi karaayo, asbaabtaasi waxaa ka mida kow, luzuumu alkitaab wasunna calaa fahmi salafi asaalix. Waa in ruuxu uu laasimo ama mujtamacu u laasimo kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam iyo dhaqankii iyo fahamkii saxaabada iyo taabiciintii iyo a'immadii waaweynaa, fahamkoodii iyo dhaqankoodii. Waa dariiqaas dariiqa ugu muhiimsan ee ummadii ay ku badbaadi karto, fitankana ay kaga bixi karayso. Waad garanaysaan Qur-aanka kariimka ah xilligii uu soo degay oo nebiga waxyigu sal alla alay wasalam ku socday magaalada Madiina, oo markii dambe magaaladii nebiga sal alla alay wasalam saldhigga u noqotay ahayd, waxaa ka jiray dagaallo taariikhi ah oo qabaa'ishii meesha deganayd ka dhexeeyey, weliba laba qabiiloo walaalo ah oo dhalasho ahaan isxiga oo darisoo magaalada wada dega baa muddo dheer dagaalamayay, ilaa ay odayaashoodii iyo akhyaartii iyo waxgaradkii iyo ugaasyadii iyo madaxdii ay iska laayeen, eber ka dhigeen. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku daaweeyey Qur-aanka kariimka markay qaateen oo nebiga rumeeyeen oo ka run sheegeen inay diintan ay iltizaamaan, wixii dhib ahaa waa daawoobay. Mushkiladaasi wakhti dheer soo jirtay, sannado badan, si walbaa la isugu dayey, heshiisyaa laga galay, odayaal baa u fadhiistay, shirar baa loo qabtay, waa la isugu yimid, salkeeda waa la gaari waayey, xididkeeda waa la gaari waayey. Laakiin markay kitaabka Qur-aanka qaateen oo Ilaahay rumeeyeen oo nebiga raaceen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, khalaas. Waa midda rabbigeen tilmaamaya tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafa xufratin min annaar faanqadakum minha. Dad kala jeeda, iskhilaafsan, isneceb baad haydeen, god naar baad qarka u saarnaydeen, Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Nicmadaa xusuusta buu leeyahy Rabbi tabaaraka wa tacala. Saas daraaddeed xalka rasmiga asaasiga ah waa taa iyadaa. Waa macnuhu tilmaamaya nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh marka uu xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya cinda ahli sunan uu nabigu leh sal lla alay wasalam: inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Ciddii noolaatoo nafi ku sinto oo idinka idinka mida wuxuu arki doonaa iskhilaaf aada u fara badan. Iskhilaaf keliya maa, iskhilaaf aada u kala badan, fara badan, ummad kala jeeda, kooxo. Maxaa xal ah? Wuxuu nabigu uri sal lla alay wasalam markuu cudurka sheegay buu daawadiina daba dhigay: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Dariiqayga qabsada dad rabtaan inaad ka baxdaan balaayada iyo fitanka ka badbaadaan, dariiqayga qabsada, sunnadayda qabsada, sunnadii khulafaa raashidiin qabsada. Waxaad iska jirtaan wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxyaalaha dib laga keenee diin laydinka dhigi doonana iska jira, leanna muslimiinta khilaafkooda iyo burburkooda iyo islayntooda iyo fitanka asal waxaa u ah khilaafka ku salaysnaa itibaacu lhawaa iyo sunnadii nebigoo la garab maro salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka xalka ugu muhiimsani wax weeyaan inay ummaddani aqbasho inay Ilaahay kitaabkiisii u noqotiyo sunnadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maadaama ay ummad muslima tahay, maadaama ummad muslima ay tahay oyna maanta ka murmaynin kitaab Ilaahay ma xaqba, Nebi Maxamed ma xaqba, wuxuu la yimid ma xaq buu ahaa. Su-aashaasi maadaama aynan jirin, inay iltisaamto dhaqan ahaan iyo mabda ahaan iyo camal ahaan ay u qaadato xalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa qodobka ugu horeeya ee xal u noqon karo. Qodobka labaadi waxa weeye luzuumu alcilmi waalculamaa alrabbaaniyiin, inay Shaksiga ama ummaddu ay laasimto cilmiga iyo culimada, leanna fitanka asal waxaa u ah in badanoo ka mida jahliga, aqoon darro. Aqoon baa marka lagu xalliyaa, aqoon baa lagu daaweeyaa. Aqoonta dadka xambaarsanna waa culimada rabbaaniyiinta ah ee isku darsaday aqoonta shareecada iyo haddana camalfal, alla ka cabsi. Leanna hadduu ruuxu culimo yahayoo diinta aqoon u leeyahay, laakiin uusan camalkeedii alla ka cabsigeedii xambaarsanayn, waa nin, waa qoladaasi waa culamaau suu waay, waa dadka ummaddaba looga baqaba. Ee nabigu yuhi sal alla alay wasalam, ummaddayda cabsida ugu badaneen qabo ee aan uga baqayo waxaa ka mid ah a'immatu dalaal, a'immada yacni dadka madax diineedka ah oo aqoon iyo wuxuun ummadda intay ku caanbaxeen haddana luminaya oo jidkii garab marinaya. Marka iyagaa lunsan, dadkana waa luminaya. Kaa ma aha kaan ka hadlayno, laakiin waa nin caalim ah, aqoon diinta u leh, kuna darsaday inuu diinta ku camal falo, alla ka cabsina xambaarsan. Qoladaa iyaga ah in la laasimo oo yacni wax weeyaan laga qaato diinta, laga qaato oo iyaga talooyinkooda la yeelo, taasi waxay ka mid tahay waa asbaabta ugu muhiimsan ee fitanka lagaga baxo. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimkaa buu macnaha ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay: walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuh latabactum ashayطaana ila qaliila. Qolyahan wararka la soo baxaya ee iyagu wararka raadinaya, hadday Allah iyo rasuulkiisa iyo ulil amriga u celin lahaayeen, way heli lahaayeen waxay raadinayeen, si fudud bay u heli lahaayeen, xaqiiqadii bay heli lahaayeen. Markaasaa waxaa laga dambaysiiyey, haddayna jiri lahayn Ilaahay fadligiisa, ilaalinta Ilaahay idin ilaaliyo, cilmiga iyo culimada iyo ulil amriga Alla idinku ilaaliya haddayna jiri lahayn, shaytaan baad raaci lahaydeen ilaa in yaroo idinka mida mooye. Marka ximaayada shaytaan ruuxa ka ilaalinaya waa cilmiga iyo culimada inuu iltisaamo oo dariiqooda qabsado oo iyaga ka agdhowaado oo cilmiga dhegaysto oo uu muxuu ahaay talada ula noqdo, oo khaasatan nawaasisha iyo qadaayaadka mustajadaadka ah, xaalaadka cusub ee ummadda haysta in loo celiyo ehelkeeda loo daayo, ehelkeeda loo daayo, oo muxuu ahaayey nintooxsiga iyo leedafuulka iyo qasbashada layska qasbanaya laga daayo, ahlulikhtisaaska in loo daayo. Taas waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee fitanka lagaga bixi karo. Waxaa ku tusaya xadiiska nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Axmed iyo shaykhaankaa soo saaray. Nebigu wuxuu uhi: ina bayna yaday asaacati la ayaaman yanzilu fiiha aljahlu wa yurfacu fiiha alcilmu wayakhuru fiiha alharju walharju alqatlu, buu nabi uri sal alla alay wasalam. Saacadda iyo qiyaamada wax yar waxaa ka soo horeeya maalmo jahligu degi doono, cilmigana la qaadi doono, islayntuna badan doonto. U fiirsada, cilmiga marka la qaado, qaadidiisa xadiidkii Cabdillahi bni Camr bni Caas fi saxiixayn baa tilmaamaya qaabka cilmiga loo qaadayo. Culimadaa la laynaya, culimadaa dhimanaysa, cilmigii waa la tegayaan, wax ka reebayana ma jiro. Sidaasaa cilmigu ku tegayaa. Cilmigii la qaad, jahli baa degay. Jahligaa markuu dego, cilmiguna tago, ayaa waxaa bilaabanaya qatliga iyo islaynta, harjiga. Marka inta culimada iyo cilmiga iyo aqoonta diinta iyo ehelkeedu badan yihiin, yani fitnadu waa xijaaban tahay. Kulamaa jahligu ummadda ku soo bato, fitnadu waa kusoo badanaysa. Xalku marka waxa weeyaan in cilmi lagu xalliyo, ummaddu wax barato, culimada lagu xidhmo, dadka aqoontale lagu xidhmo, qadaayaadka ehelkooda loo daayo. Waa qaybaha ugu asbaabta ugu muhiimsan ee xalka keenaysa ka mid. Leanna waxay yidhahdaan culimmadu, sida Xasan ibn Xasan Albasri oo kale ka sugan, waxay yidhaahdaan dadka ahlulcilmiga ee diinta aqoonta u leh fitanka waxay arkaan iyo dhibaatooyinkooda markay soo socdaanba. Ummadda jumhuurteeduna waxay aragtaa markay fitnadu intay waxay galaafan lahayd galaafatay ay tagto. Marka haddee nin walba wuu arkaa, nin walba waa u muuqdaa. Markaa markay wax burburiso oo qaran dumiso oo ay dal baabi'iso oo amnigii meesha ka saarto oo in badan aakharo u dirto oo qubuurta galaan oo laysku habsado, masaa'ibii ka dhalato, markaa nin walba wuxuu dhihi: wallahi sidan ma moodayn, war balaayoodiina waxanaa soo socday. De markaa waxa weya waa caasho garatay wey, nin walba wuu garanaya markaa.
Laakiin markay soo socoto bilowga tahay, balaayaday gadaal ku wadato ninka aqoonta laa garan kara. Waxaa tilmaamaya macnaha fii suurati alqasas aakhirkeeda markii laga warramayay ninkii la dhihi jiray Qaaruun iyo reer Bani Israa'iil siduu u fitneeyey, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay dadkii way qaybsameen. Markii Qaaruun uu la soo baxay bahadiisii iyo yani waxa weeyaan kibirkiisii iyo isla weynankii iyo oo dadka uu inasaraxaadiyey, qaar badan oo ka mida waa ku kadsoomeen. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala markuu ka warramayay, qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu allahi khayru liman aamana wacamila saalixa. War ha ku kadsoomina ninkan wareersane, muxuu waalane, iimaan iyo camal saalixa kaasaa khayrku ku jira. Wax yar kadib ninkii waa ka dhulka lala gooyey. Markii dhulka lala gooyey arkeen kuwii shalay wax moodahay, waa kuwa yaabay oo yidhi war waa khaldanayn. Way kaana allaha yabsudu risqa liman yashaa. War ilan risiqa cidii doonaa la siiyaa oo loo waasiciyaa, ilan isma laha risiqoo la waasiciyey iyo jacayl Ilaahay waa kala gedisan yihiin. War waa khaldanayn. Waa goorma? Waa mar ninkii dhulka lala gooyo aafadiiba indhaha nin walba arkay waa. Laakiin culimmadu goormay ka digeen? Markay arkeen ninkanoo iskibrinayo, isqaadqaadahayo oo xarraga kibir ku socda bayay ka digeen oo yidhahan war meel xun buu ku socda. Marka ayaddaa iyo nusuus kalea laga qaadanaya macnaha isaga. Waxaa ka mid ah waxyaalaha loo yani asbaabta fitanka lagaga badbaadi karo xilliga fitanku ay jiraan in caqliga la taxkiimiyo, bimacnaa in la kaadsado, lagu dadaalo tarayudka, tathabutka, taxkiimu alcaql, cawaatifta iyo xamaaska, cawaatifta iyo xamaaska xoogga badan markaasoo kale meel ma leh. Markay fitan taagan yihiin, alcawaatifu cawaasif, xamaasku markaa waxbuu burburiyaa, waxbuu kharibaa. Markaasoo kale odaynimay u baahantay, caqli bay u baahantay, deganaanshay u baahantay, miisaanaan bay u baahantay, kaadsiyooni bay u baahantay. Lama dhex ordo saan u tegi doono. Saas daraaddeed nabigeenu wuxuu tilmaamayaa sal alla alay wasalam, xadiidkanu siduu sheegayo, xilliga fitanku ay dhacaan ummadda caqligeedaa baaba'aya, waxgaradkao dhan baaba garashadaaba ka tegaysaba. Markaasaa waxaa isku soo hadhaya kuwa aan caqliba lahayn. Waxaa tilmaamaya xadiidka Abu Muusa Alashcari, Axmed ibn Maaja ayaa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ina bayna yaday saacati alharju, saacadda waxaa ka soo horreeya qiyaamada layn layslayn doono. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, alharju alqatlu, waa dilka dadku ay isdilayaan. Wamaa huwa qatlu lkufaar buu yidhi. Ma aha macnaha lagama wado gaalo aad dilaysaan ood laynaysaan, ma aha, walaakin qatlu lummati bacdiha bacdan, laakiin waa ummadda muslimka qaarkeed qaarka kale inay layso, kaasaa harjiga laga wada. Xataa ina arajula yalqaahu akhuuhu fayaqtuluh, ruuxa walaalkii baa la kulmaya markaasuu dilaya. Muxuu u dilay? Ma yaqaano. Kan la dilay maxaa loo dilay? Ma garanayo. Laa yadri alqaatilu fiima qatal walaa yadri almaqtuulu fiima qutil. Kan wax dilayna ma oga sababuu u dilay, kan la dilayna ma garanayo sabab loo dilay. Sababtu maxay tahay? Wuxuu nabigu uri sal lla alay wasalam, yuntazacu cuquulu ahli dalika azamaan, dadka wakhtigaa jooga cuquushoodii waaba la siibayba, garashadii iyo caqligii oo dhan baa maqan. Wayakhlufu laha habaa'un min annaas, cuquushii marka laga qaado meesha waxaa imaanaya marka dad sida busta oo kale ah, sida boodhka Soomaaliya busta dabayshu wado, dad aada u fudud oon caqli lahayn, oon miisaanayn, oo dabayshu kolba dhanka doonto u qaadayso, oo hawadii timaadaba ay leexinayso la tegi karto, dad aada u caqli yar oo masaalixdii aan garanayn, oo wax walba ku tumanaya, oo danahooda iyo gacantooda ku burburinaya, kuwa noocaasoo caqligiiba ka maqan yahay baa imaan doona buu sal ly slam. Yani fitankaa keenaya. Fitanku markay adkaadaan oo ummadda shiilaan oo ay muddo ku dhex jiraan, garashadaa ka tegaysa, cuquushaa ka tegaysa. Nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, yaxsabu akharuhum anahum calaa shayin walaysuu calaa shay. Badankood waxay moodayaan inay wax haystaan, inay xaq ku dul sugan yihiin, wax ay haystaanna ma jira buu nebigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh.
Marka maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay xilliga fitanka kaadso, hubso, tartiibso, caqliga isticmaal, wax miisaan, ha degdegin, ha degdegin. Haddaadan xataa cilmi iyo aqoon lahayn, caqligaaga aada u rogrog, xaaladda miisaan, dayshka iyo fudaydka iska ilaali, leanna waa meelaan lagu khamaari karin, waa meel mustaqbalkaagii oo dhan gubahaya, waa dab holcaya, wey dab holcaya iyo balaayo aafo kacsan oo adduunkaagiina gubay, aakhiradaadiina halis ugu jira. Ma aha meeshii lagu khamaari lahaa, ma aha. Waa meeshii ruuxu uu taxadarkiisa qaadan lahaa oo is ilaalin lahaa. Xadiidkaasi macnahaasuu tilmaamaya. Saas daraaddeed baa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh nimankii u horreeyey oo ummaddan fitnadeedii iyo khilaafkeedii iyo burburkeedii iyo dagaalkeeda bilaabay khawaarij bay ahaayeen. Saxaabadii laayey, ummadda la dagaalamay, oo dhiiggeeda bannaystay oo aafada kiciyey, khawaarij bay ahaayeen. U fiirsa nabigeenu sal alla alay wasalam sifaadka uu ku tilmaamay, laba qodobba wuu ku tilmaamay. Kow, wuxuu ku tilmaamay caqli yari. Ta labaadna wuxuu ku tilmaamay waxa la yidhaahdo da'yari, xudathaau alasnaan, sufahaau alaxlaam. Caqli yari iyo fudaydna waa ku jira. Da'yari oo da'yari haddii la yidhi bimacnaa waaye arag ma aha, waaye arag ma aha. Ruuxu markuu da'yar yahay nolol badan ma soo noolayn, adduunka wax badan kama soo arkin, waaye arag ma aha, maskaxdiisu ma bislaanin. Saas daraaddeed waaye aragnimo la'aan iyo waxaa isugu daratay iyo fudayd caqligooda iyo garashadooda ku jira. Marka xilliga fitanka inta badan dadka ay fitanku xaadhaan waa dadka noocaas, waa dadka u fudud fitanka u fudud, waa dadka da'yarta u badan, waa dadka xamaaska badan, waa dadka aan waxba ka fiirsanin, waa dadka muxuu ahaayey uun sida yani waxa weeye baalalaydoo kaleeto meel walba isaga daata. Dadkaasay fitanku xaaqaan oo ayna waxba u reebin. Saas daraaddeed waxaan u baahan nahay xilliga fitanku taagan yihiin miisaan baa loo baahan yahay, caqli, cilmi, deganaansho, iska hubi, ha degdegin, waxyaalahaasoo dhan baa loo baahan yahay si loo badbaado. Waxaa ka mid ah waxaa nabigeenu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, fitanku xilligay imaanayaan ummadda diinteedu waa khafiiftay. Waxaa qaalib ah maadada qaalib ku ah. Intay diintu xoog badan tahay oo arrimaha diinta ay ummaddu aada u danaynayso, fitanku inta badan ma yimaadaan. Laakiin goorma yimaadaan? Marka xagga adduunyada loo bato oo jago mid raadinahay iyo mid xoolo doonahay iyo mid magac doonahay, iyo markii dhankaa loo bato oo mabaadi'dii diiniga ahaabaa la gacan bidixeeyo, xilligaasaa fitanku inta badan yimaadaan. U fiirsa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, marka xilliga dajaal imaanayo oo in badanoo ka mida dadku ay fitnoobayaan, waxa uu ku fitnaynayo waa maaddo wey, waa maaddo, waa adduunyo, waa dhaldhalaalkeed, leanna macaalimtii diintaa yaraaday. Sidaas daraaddeed xilliga fitanku taagan yihiin ruuxu inuu xirsiga faraha badan iyo dadaalka faraha badan ee adduunyada, kuraasta iyo jagooyinka iyo xoolaha iyo magaca iyo inuu aad iyo aad isaga fogaado oo iska ilaaliyo, waxyaalaha ugu muhiimsane badbaadada keenaya ka mid ta. Wa ilaa waxaa dhacaysa inaad diintaadiiba gadato, aada waxoogaagaa adduunyada asiidasato. Waana macnaha nabigeenu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidu Abi Hurayra, Axmed iyo Muslim baa soo saaray, ee nabigu yuri sal alla alay wasalam: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim. Yani fitnooyinka ka degdegoo ka hormara, acmaasha wan wanaagsan uga hormara, acmaasha wan wanaagsan ku hormara intayna fitanku idiin imaanin. Fitankaa markuu nabigu tilmaamay wuxuu yihi: yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafiran. Say wax isu rogrogahayaan, isu badbedelayaan, ruuxu waagu wuxuu u baryayaa isagoo mu'min ah, masaajidkii salaaddii subax buu tukaday, waa hagaagsan yahay, waa muslim, waa mu'min. Galabtii haddii la gaadhana waaba gaal, diintii waa ka baxay. Wa yumsi mu'minan Marna galabtii buu soo gaadhayaa, habeenkii baa u soo gelaya isagoo mu'min ah, wa yusbixu kaafiran, waagu hadduu baryana waaba gaaloobayba. Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Wuxuu nebigu yuri sal lla alay wasalam: yabiicu axaduhum diinahu bicaradin min addunya qaliil. Diintiisii oo waxa Ilaahay bixiya wixii ugu qaalisanaa ah baa wuxuu dhaafsanayaa oo ku iibsanayaa dheef yar oo adduunye ah. Diintii lama daneeyo, qiimo weyn ma laha, aakharadii qiimo weyn ma laha, wax yaroo adduunyaa baa la dhaafsanaya. Adduunya o dhan baaban qiimo lahaynba, kursigeeda, magaceeda, xoolaheeda, shahawaadkeeda qiimo ma leh. Waxa aan qiimaha lahayn buu diintiisii dhaafsanayaa. Maxaa yeelay waxaa haalib ah oo markaa jira taqdiisu lmaadda, cibaadatu dirham waddinaar, adduunyada la caabudo iyadoo weyn, quluubtay ku weyn tahay, dadkiibay la weyn tahay, diintii iyo macaanidii iyo aakharadiina waa fududahay maalinkaa isaga. Wax kasta marka oo khayraad iyo wanaagaa laga tillaabsanaya si loo gaadho waxaas xunka ee ruuxu uu raadinayo. Waxaa ka mid a xuluusha fitanka lagaga badbaadi karo luzuumu jamaacati almuslimiina wa imaamihim in wujid. Muslimiintu hadday leeyihiin madax, madaxdaana ay raacsan yihiin oy wada jiraan, meesha muslimiinta madaxdooda iyo mujtamacooda uu jiro laazim kooxaha ku kacay ee ku kacsan ee la dagaalamaya ka carar, iyaguna iskhilaafsan nidaamkii muslimiintae jirayna khilaafsan, kuwaa ka carar. Maxaa yeeley nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka Xudayfa, Ibn Maaja iyo keyrkii baa soo saaray lafdigan hadda aan sheegayno, nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: takunu ducaatun calaa abwaabi jahannama man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha. Waxaa ahaan doona oo imaan doona ducaad ridaha jahannamo taagan, ciddii yeesha yeedhitaankoodana jahannamay ku tuurayaan. Hum qowmun min jildatina yatakalamuuna bialsinatina, waa dad inala jidh ah waay, innagay inaga dhex yimaadeen, luuqadeennana way ku hadlayaan. Maxaan sameeyaa bui rasuul ilaahay? Wuxuu yidhi: falzam jamaacata almuslimiina wa imaamahum, muslimiinta wada jirkooda iyo madaxdooda laazim buu yidhi. Fain lam takun jamaacatun walaa imaam, wada jir muslimiin wada jira haddayna jir, madaxna muslimiintu ayna lahayn oo dowladdii iyo nidaamkii burburay, marka maxaa tala ah? Factazil tilka alfiraqa, kooxaha islaynaya iska hor jeeda ee isku ibtilaysan kulligood isaga tag, isaga carar. Walow an tacada biasli shajaratin xataa yudrikaka almowtu wa anta kadalik, ilaa geeridu kuu timaado adigoo geed salkii qaniinsan. Yacni xataa hadday kugu kalifto inaad mujtamaca dhan isaga cararto ood baadiye intaad tagto geed salkiisa ku mitido, oo sida maansalugaley yani abaar joogto oo dhan geedka salkiisa aad ku dhegto ood qaniinto oo halkaa geeridu kugu timaado, xataa heerkaaba aad gaadhay, isaga dhex bax buu nebigu sal lla alay slam. Marka hadday jiraan wada jir muslimiin wada jira, ay jiraan madax ay leeyihiin, laazim kuwaasi macnaha muxuu ahaayey badbaadadu halkaasay ku jirta. Waa u tegi doonaa madaxdaasi iyo muslimiinta wada socda inay dad madaxdaasi saalixiin ah oo wanaagsan inay yihiin laazim ma aha. Xataa madaxdaasi ha noqdeen madax si wax ka yihiin, laakiin maadaama nidaam jiro, nidaamkaasina ummaddii raacsan tahay, nidaamkaa isaga ah ha ku bixin. Waa u tegi doonaa, waxay ka mid tahay xuluusha qaar ka mida weye oo inoo soo socota insha allahu tacala. Waxaa ka mid ah asbaabta nusuusta ku timid ee fitanka lagaga bixi karayo luzuumu lbeyt wa milk allisaan watafaruq lilamri alkhaas. Haddaadan waxba qaban karin, musiibadan taalliya dhibkan taalladan aadan waxba ka khafiifin karin, waajibkaagu markaa waxa weeyaan gurigaaga laazim, carabkaagana cesho, arrimahaaga khaaskaana ku mashquul, danaha guud iyo ka hadalkooda iyo danayntoodana iska badaa. Waxba ma qaban karti soo maa? Dabkan holcaya haddaadan wuxuun ka damin karin, waxa ku darin, qayb ha ka noqon. Lafahaaga la carar, danahaaga, gurigaaga, reerkaaga, carruurtaada.
Leanna kullama aada danayso fitanka, ayaguna waa ku danaynaya. Kullama aada hal tilaabo horey ugu qaaddo, iyadoona labay kuu soo qaadaysa. Shanta haddaad la gasho, tobankay kula gelaysaa. Aduu qiyaastaad u gasho waay. Saas daraaddeed nebigu wuxuu tilmaamayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, danahaaga khaaskaa ku mashquul haddaadan waxba ka qaban karin dhibaatada jirta, adigu isaga carar. Xadiidkaa waxaa tilmaamaya oo macnaha sheegaya xadiid Xaakim uu soo saaray min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas oo isagana saxiixa. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: idaa ra'ayta annaasa qad marijat cuhuuduhum wakhafat amaanaatuhum. Markaad aragto dadkii oo cuhuuddoodii iyo ballantoodii iyo itifaaqiyaadkoodii iyo heshiisyadoodii ay isku qasmeen, ammaanaadkoodiina ay baaba'een oo khafiiftay ammaanadii dadku, wa kaanuu haakada washabaka bayna anaamilihi, sidaana ay noqdaan oo ay iskhilaafaan oo isdaba maraan, iyaga dhanba ay kala jeedsadaan, hee, falzam baytaka wamlik calayka lisaanaka wakhud maa tacrif wadac maa tunkir. Nabigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam, gurigaaga joog, baasha dhex orodkeeda iska daa, carabkaagana cesho oo ka adkow, warkan faraha badan iska daa, taxliilaadkan faraha badanina waxba aan soo kordhin iska daa, fadhi kudirirka iska daa, taagni kudirirka iska daa, taxliilaadkan waxba keeni maayaan. Carabkaaga cesho, gurigaaga joog, danahaaga ku mashquul. Diinta waxaad qaadataa waxaad garanayso qaado, waxaad inkirtana isaga tag, waxaad qoonsato ha ku muqaamaraynin, ha ku khamaarin. Wixii cad oo bannaanka yaalla qaado, wixii aad garan weyda ama mugdi kaa galo isaga carar. Ixtiyaad u qaado diintaada, ixtiyaad u qaado diintaada. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: wa calayka bikhaasati amrik, arrinkaaga kiisa khaaskaa laazim, danahaaga khaaska ah, carruurtaada, reerkaaga, ganacsigaaga, beertaada, dukaankaaga, xafiiskaaga, tacliintaada, danahaaga khaaskaa ku mashquul. Dad baa laga yaabaa inay la yaabaan oo yidhahdaan dana khaasaa lagu mashquulo, bahasha laysaga tago, oo maxaa soo kordhayay? Waxaa soo kordhaya waxay tahay aafada dhanba waxaa abuuraya waxa weeyaan waa dhexgalka la wada dhex gelayo. Hadduu nin walba gadaal uga istaago, soo ma khafiifayso ama ma baaba'ayso? Saas wey. Laakiin dhibaatadu waxay ka jirtaa nin walba waa danaynaya, nin walbana waa gelaya. Saas daraaddeed baa nebigu sal alla alay wasalam waa xal asaaska ka soo bilaabanaya waay. Adiga dib uga bax, danahaaga qabso. Kanow dib uga bax, danahaaga qabso. Kanow dib uga bax, danahaaga qabso. Oo meeshiisoo dhibkii yaraan maayo, marka dhibkii waa yaraanaya. Macnahaasuu nebigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wadacanka amra alcaama, arrimaha guudna iska badaa baa lagu, arrimaha guud iska daa. Hadda wakhtigan la joogo taqriiban dhaqanka dadka marka la fiiriyo, waxaabaad moodaaba arrimaha guud iska daa ruux la yidhi daruuriyaadkaaga iska daa oo kale ka dhiganta. Lianna dadka kooda yar, kooda weyn, raggooda, dumarkooda, kulli waa siyaasiyiin, kulli waa wada muxalliliin siyaasiyiin ah. Ruux walba wuxuu rabaa inuu mushaarakeeyo ra'yigiisa, taladiisa, xoolihiisa. Ficlan asbaab keenaysa waa jirtaa oo waagii hore fi'a mucayana unbaa siyaasadda iyo maamulka iyo kuraasida iyo danayn jirtay, laakiin wixii hadda wuxuu noqday bificli warbaahinta iyo miidiyaha iyo noloshii ummadoo dhan wuxuu noqday inuun siyaasad lagu meeriye, khaasatan systemkan ka yimid reer galbeedka oo noloshii oo dhanba ku ururiyeyba kursi mid laga ridahayo iyo mid kursi fuulahay. Mid baa la dooranaya, mid baa fuulahaya, mid baa laga tuurahaya, mid baa la caleemo saarahaya, mid baa caleentii laga rifahaya. Wareedha noloshu saa wax ka gedisan baa jira. Fi'a mucayan oo mujtamaca ka mida bahasha ha danayso, laakiin fi'aad fara badan inay bahasha isaga jeedsadaan oo danahooda qabsadaan se wax ku hagaagi maayaan. Ummadse wada siyaasiya, wada kursi doona, kursigiina uusan u qaybsami karin oo hal midaya, bal aduu si dheh xal ku imaan maayo. Sidaas daraaddeed in danaha khaaskaa la eriyado oo howlaha ummaddu kala mashquusho qayb bay ka tahay, sida xadiiska nabigu tilmaamaya sal alla alay wasalam, xuluushay qayb ka tahay, ama dhibkiiba yarayn ama inay baabisaa laga yaabo. Qodobada muhimka waxaa ka mid ah oo Runtii cilaaj weyn ka noqonaya haddii aynu qaadanoon fahano dhibka ina haysta. Tacaamal innaas kama tucaamilu nafsak, wazinhum bilmiisaani aladii tazinu bihi nafsak, wakilhum aw killahum binafsi alkayl aladi takiilu bihi linafsika. Dadka waxaad ka soo qaadaa adoo kale, miisaanka naftaada aad wax ugu miisaamayso dadkana ugu miisaan, ka aad adigu ku beeganayso dadka ugu beeg. Cadaalad intaad samayso dadkaasoo dhan waxaad jeceshahay in lagugula mucaamaloodo ummadda kula mucaamalood, waxaadan jeclayn oo naftaada in lagula yimaada aadan rabin ummadda hawla tegin. Mushkiladu xagey ka socotaa? Mushkiladu waxay ka socotaa ama ruuxbaa ama qabiilbaa ama ururbaa meesha wax ka jira ku jira ka saaraya, ama midbaa meesha waxaan ku jirin soo gelinaya. Isyasid iyo xaqirid iyo tanaasul la'aan iyo sadbursi. Sadbursi intay masaladu sadbursi iyo xasad iyo xadgudub iyo taagan tahay, hadda waxa weeyaan xal ma imaanayo. Laakiin inaad adiga u soo tanaasusho dadku inay adoo kale yihiin, waxaad adigu u baahan tahay u baahan yihiin, waxaadan rabin inaysan rabin, waxaadan yacni necab tahay inay necab yihiin, adiga waxaad isla rabto dadka la rabo. Fitanku waa xal markaaba mujtamacu sa hadduu u bislaado wax badan baa bogsoonaya oo baaba'aya. Xadiidka nabigeenna salawaatu rabbi wasalamu caleyh baa macnaha tilmaamaya, oo rasuulku sal lla alay waslam wuxuu leeyahy xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas: inahu lam yakun nabiyun qabli ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu cala ma yaclamuhu khayran lahum wayundirahum ma yaclamuhu sharan lahum. Nebi ma jiro nebiyadii hore ka mid a ilaa xaq waxaa ku ahaa korkiisa inuu ummadtiisa tuso wixii khayr ee uu ogyahay, wixii shar ee uu ogyahayna inuu uga digo. Wa ina ummatakum hadihi jucila caafiyatuha aw caafiyataha fii awaliha, ummaddiinnan muxamadiyada ah caafimaadkeeda waxaa laga dhigay bilowgeedii, saxaabadii iyo qeybteedii horaa caafimaadkeeda la yeelay. Wasayusiibu aakhiraha balaaun shadiidun wa umuurun tunkiruunaha, ummaddan aakhirkeeda waxaa asiibi doona balaayo adag iyo arrimo aad inkiri doontaan, balaayo iyo aafaad baa aakhirka ummaddan ku dhici doona. Wuxuu nabigu uri sal lla alay wasalam: watajii'u fitanun fayuraqiqu bacduha bacda, fitnooyin baa imaan doona qaarkeed qaarka kale ay jilcinayaan, fitnooyin kala culus oo midda dambe ay ka culus tahay middii ka horraysay. Watajii'u alfitnatu fayaquulu lmu'minu hadihi muulikatii uma tankashif, fitna imaan doonta markaasuu mu'minka Ilaahay ka baqayo wuxuu leeyahay: walle tan way tii halaagi lahay, maanta tan ka badbaadi maayo, waa tegaysaa. Tu kalaa imaanaysa, markaasuu wuxuu leeyahay: haadihi haadihi alalahi, tii hore waxba ma ahayn, tan way midaanan maanta ka badbaadayn. Fitan kala daran oo saa u kala dambeeyo kala culus baa imaan doona. Xalku muxuu yahay? Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam, maqsuudku waa halkan, wuxuu yihi nebigu sal lla alay waslam: faman axaba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljannata falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'ta ilayh. Ruuxii doonaya in naar laga fogeeyo jannana la geliyo, geeridu ha u timaado isagoo rumaysan Allah iyo maalinta aakharo, dadkana ha ula yimaado waxa uu jecel yahay in loola yimaado. U fiirsada, fitankii baa laga hadlayaa sooma? Ismaandhaafka iyo aafada iyo waxanba waxaa keenaya waxbaan laysu ogoleyn. Dadka wax u ogolow, tanaasul, dadka adoo kale ka soo qaad. Adeer, haddaad jeceshahay inaad kursi ku fadhiisato, dadkuna waa jecel yihiin. Haddaad rabto reerkiina inuu taliyo, kuwana waa jecel yihiin reerkooda inuu taliyo. Sidaas daraaddeed dadka wax u ogolow, tanaasul, adoo kale ka soo qaad. Macnaha isaga iyo cadaala insaafkaas markii la helo, ummadda wax badan baa u daawoobaya, wax badan baa u daawoobaya. Adiga haddaad lafahaaga ku dhaqantana wax badan baad ka badbaadaysaa. Hadday ka ummad ahaan iyo ka mujtamac ahaan aan u qaadanana, balaayo badanoo maanta ina haysato shaki male xal baa loo helaya. Laakiin intay mindi mindi ku taag iyo annagoo ree hebela iyo annagaa iska leh iyo kuraasta iyo xaqbursiga iyo waxaan lagu jiro, waxa weeyaan shaki ma leh aafadu inay sii adkaato mooyaane xal badani la sugi maayo. Xadiidka isaga ah Muslim baa soo saaray, Axmed iyo Muslim iyo Nasaa'i baa soo saaray. Waxaa ka mid ah xuluusha muhimka ah in dadku ay ka fogaadaan fitanku markay dhacaan meesha ay ka socoto inaad ka cararto. Waa haddaadan waxba ka qaban karayn, ha dhex boodin oo ha dhex ordin. Ya waxaa lagu yaqaanaa fitanka ishtibaah baa dhaca, talbiis baa dadka lagu sameeyaa. Ruuxuu inta badan kooxdiisa iyo qabiilkiisa iyo guruubkiisu ku dhex jiraa mar walba, marka iyagaa isla gar leh, ilaan qolada kale gartooda maada dhegaysanin, hal dheg unbaa wax lagaaga akhriyaa. Ree hebelkan iyo kooxdan kale iyo guruubkan ay haysaan unbaa xumaantiisa lagugu akhriyaa, idinka tiinana waa lagaa qariyaa, ma idraagi karti. Saas daraaddeed idinka unbaa mujaahidiin ah, idinka unbaa gar leh, idinka unbaa xaq leh. Haa, waa laynaga gardaran yahay, waa inaan wax iska celinno, xaq baynu u leenahay. Marmarka qaarkood waxaa la deliishanayaa man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Xoolaheennii baa laynagu soo weeraray, xoolaheenna inaan difaacanno oo aan iska celinno, shahaada baan ku qaadanay, jannaa baan ku gelaynaa. Man qutila duuna maalihi, oo markaad adigu dadka dulminayso weeraraysana, ka kalaa markaa wuxuu deliishanayaa man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Ayib, labadii qoloba man qutila duuna maalihi bay wataan. Ya wax suroobi karaa in qoladana xaq wataan, qoladana xaq wataan? Macquul maaha. Laakiin aadamaha iyo shaytaanka wuxuu ku akhriyaa sidiisaba isagoon gar lahayn inuu u muujiyo inaad gar leedahay. Sidaas daraaddeed ma gar lihid, kooxdaaduna ma gar laha, reerkaaguna ma gar laha. Ee dulmi iyo fitan baa meesha socda, dulmi iyo fitan ayaa socda. Fitankaasi marka waxaad kaga badbaadi kartaa, war adiga lafahaaga la carar. Ree hebel haddaad u dhimato iyo haddaad u dooddo iyo haddaad xoolo ku bixiso iyo haddaad wakhtigaaga ku bixiso, adduunkaagiina wakaa waa gubeen, aakharana qabrigaagii iyo qiyaamadaadii iyo jannadaadii waa gubeen. Maxaad ugu xilan? Waa su-aal isweydiin leh. Qabaa-isha iyo kooxaha iyo guruubaysiga iyo muxuu ahay deegaamaysiga iyo balaayadan ummadda isku diray, wixii ay burburiyeen yay ka burburiyeen? Aday kaa burburiyeen, soo qaxay, adiga badaha ku baaba'aye, adiga qurbaha galay ee qaxootiga noqday, adiga karaamada waayey, adiga qarankaagii dumay, adiga gaaladu ku qaybsatay, aday ku burburiyeen. Intii tagtay waa direen, intii dhaawacmay ama burburay waa burburiyeen. Maxaa marka ilaa hadda danta iyo maslaxada ku jirteed ka raadinaysa maxay tahay? Wax maslaxa iyo dan ka muuqata ma jiro. Allahuma in Ilaahay qalbigaagaba xidho mooyaan oo yani tastaxkim calayka alfitan, fitanku ay dhinac walba kaa maraan mooye. Saas daraaddeed haddaadan wax ka khafiifin karin aafada iyo musiibada ummaddan haysata, haddaadan wuxuun dhimi karayn, adeer meelahay wax ka socdaan isaga carar. Waa ka nabigeenu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fitankaasi ruuxa fadhiyaay wuu dhaamaa midka taagan, midka taaganina wuxuu dhaamaa midka socda, midka socdana wuxuu dhaamaa midka dhex ordaya. Man tasharafa laha tastashrifu, ruuxii u hanqaltaaga ayaduna way usoo hanqaltaagi. Man wajada fiiha maljan aw macaadan falyacud bihi buu nabi sal lay slam. Ruuxii heli kara meeluu ku cararo ama meeluu nabad magan galo oo uu kaga fakado ha aada buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Xadiidka kale Abubakar wuxuu nabigu leh sal lay slam ka sii xeel dheer, war ninkii geel laho geelaagii aad, geelaaga isaga carar, magaalooyinka dhan xataa isaga carar, balaayadu ka socoto. Geelii baaba dee hase layskuna badbaadinayba, geelii baa laysugu yimid. War ninkii adhi lahow adhigaaga aad, war ninkii beer lahow beertaadii aad, war ninkii intaa midna aan lahaynowba intaad hubkaaga soo qaadda jajabi, kadibna haddaad carari karto meel unu carar. Nabigu sal lla alay waslam warkaa markuu yidhi wuxuu yidhi allahuma hal ballaqtu, allahuma hal ballaqtu, allow ma gaadhsiiyey, allow ma gaadhsiiyey buu nabigu sal alla alay waslam, allow ma gaadhsiiyey. Ilahi markhaati gashanaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yacni wax weeyaan mar kasta intaad adiga dhex gasho ba iyaduna ku dhex geli, inta aad dabaalato bay ku qoyn, inta aad ka fogaatana waad ka nabadgeli. Waxaa ka mid ah in laga shaqeeyo ummadda isu keenideeda, isu ururinteeda, maslaxaynteeda, furqadeeda iyo kala geynteedana laga fogaado.
Aafadu waxay ka bilaabatay, saan sheegnayba, ummadda quluubteedaa kala jeesatay, kadibna masaalixdeedii bay burburisay. Xaggee baa marka xalku ka bilowdaa? In ummadda laysu soo jiido, dadka ummadda burburinhaya kala geynayana la qabto, wixii laga qaban kara laga qabto. Leanna wax weeyaan ummadda wada jirkeeda iyo quluubtooda laysu soo jiido wax u dhigma ma leh. Saas daraaddeed culimada qaarkood waxay yidhahdaan diintu waxay ku taagan tahay laba qodob. Waxay ku taagan tahay tawxiid alkalima wa kalimati tawxiid. Macnahana waxaa laga qaadanaya aayadda fii suurati shura ku jirta, sharca lakum min addiini ma wasaa bihi nuuxan waladii awxayna ilayka wama wasayna bihi Ibraahiima wamuusa waciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Shuf ilahay siduu u jamciyey, an aqiimuu ddiin walaa tatafaraquu fiih. Marka labadaa kelimo asaas wey in ummadda dariiqay ku socotana la saxo oo kelimatu tawxiid iyo muqtadayaadkeeda ummaddu ay qaado, laguna mideeyo, laysu soo jiido oo laysu keeno. Marka in laga shaqeeyo dad muslixiina ay jiraan, ummadda khayrkeeda laysu jiido, wixii dhex maray in la daaweyn karo, la dhayi karo, laysku dayo, taa iyadaa waa xalka ugu muhiim. Musaalaxa, wada hadal, heshiis, halkaa inay ka bilaabato. Haddaynan ummaddani quluubteeda isu imaano laysu soo jiidin, lama qasbi karo. Quluub kala jeedda dowlad ma samaysan karto, quluub kala jeedda qaran ma samaysan karto, quluub kala jeedda cadow iskama celin karto, quluub kala jeediya ummad iskhilaafsan waxba uma istaagi karaan. Sidaas daraaddeed waxay wax ka bilowdaan juhdigan iyo dadaalkan faraha badan ee kursiga la gelinayo. Waxaa ka muhiimsan in la geliyo juhdiga iyo dadaalka ugu fara badan in la geliyo ummaddan iyo sidii laysugu soo jeedi lahaa, dhexdeedana musaalaxa iyo walaalnimo iyo midnimo iyo isjacayl loogu soo celin lahaa, leanna halkaasay asaaska iyo wax ka bilowdaan. Axaadiis nusuus fara badan baa macnaha tilmaamaysa oona hadda ka gaadhi karin. Waxaa ka mid ah si deg dega in dadku ay isku mashquuliyaan cibaadada Alle tabaaraka wa tacala. Nabigeenu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Xilliga muslimiintu islaynayaan, ruuxa cibaadada uu khayraadka masaajidka, taacaadka, salaadka, soonka waxay u dhigantaa sidii ruux aniga iisoo hijrooday oo kale. Maanta waxaan ugu jeclaan lahayn inaan Nebi Maxamed oo magaalada Madiina jooga intaan soo hijroonno inaan la kulanno oon la noolaano, soo ma? Waxaan ugu jeclaan lahayn waay. Waxaa la mid ah xilliga fitanku jiraan inuu ruuxu cibaadaadka isku mashquuliyo. Saasuu nabigeenu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah qodobada muhimka ah in xilliyadan oo kale waa laysa siraaye inaan lagu sirin. Xilliga fitanku taagan yihiin shacaaraad baa laysku jiraa, laafitaad, magac qurux badan baa la samaynayaa, markaasaa dadkii lagu khaldayaa. Yaan lagu khaldin, taxadarkaaga qab, taxadarkaaga qab. Saan haddaba tilmaamaynay, waxaa lagugu sirayaa magac mujaahid, waxaa lagugu khaldayaa magac adaa xaq leh, waxaa lagugu khaldayaa xuquuq baad difaacanaysa. Mid wuxuu kugu khaldayaa muxuu ahaayey asmaa aada u qiimo badan, shareecadii baan soo celinaya. Mid wuxuu kugu khaldayaa xilligan oo kaleeto. Marka aad bay u fududahay shacaaraadka baraaqa ah ee quruxda badan ee dadka lagu khaldo. Marka aada isaga jiro magaca intaadan ku kadsoomin, madmuunka uu xambaarsan yahay iska jir, madmuunka ka fiirso, magaca iyo shacaaraadka iyo sheegashada ha ku khaldan. Waxaa tilmaamaya xadiiska nebiga sal lla alay slam, xadiidka Axmed iyo Ibn Maaja iyo Xaakim baa soo saaray, sayaأtii cala annaasi sanawaatun khadaacaat. Dadka waxaa ku imaan doona sanooyin khadeecid badan, yusadaqu fiiha alkaadib wa yukadabu fiiha asaadiq. Sanadaha ruuxii runlowga ahaa warkiisa waa la beeninaya, warna dhaaf baa laleeya, beenaalaa tahay. Beenaalihiina warkiisa waa la rumaysanaya. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in, khaa'inkii waa la aaminaya. Wa yukhawanu fiiha alamiin, kii aaminka ahaana khaa'innimaa lagu xukumaya. Soo ma aragtid wixii o dhan ba isrogaba, kii fiicnaa oo saalixa oo danaha ummadda ka shaqaynayo, khayrka wadayo, waxaa la leeyahay war kaas inaga kaas waa ma waa danaysti, waa khaa'in, waa jaajuus, gaaluu u shaqeeya. Khaa'inkii weynaa ee waxaasoo dhanba ku jirayna waxaa la leeyahay waa mujaahid, waa khayr wale, ummadda danaheeda iyaduu u baaba'ahaya, iyaduu u dhimanahaya. Marka kii saxda ahaana waxaa la saarayaa shaabad khaldan, kii khaa'inka ahaana waxaa la saarayaa shaabad macaan buu qaadanaya. Halkaa marka waa laysa siraya. Wuxuu nabigu lehy sal lla alay wasalam, wayantiqu fiihi ruwaybida. Xilligaa isagaa waxaa hadli doona niman ruwaybida la yidhaah, Ruwaybidadu yay taha baa le nabiga sal lla lay slam, wuxuu yihi alrajulu ataafih yatakalamu fii amri alcaam, nin liita oo aad u xun oon qiimo lahayn oo danihii guud ee ummadda ka hadlahay. Markaad fiiriso isagaaba dayacanba, ya isagaaba dayacan, wixii yarka ahaa ee hoos joogay baa dayacan, ciyaalkiisii baa dayacan, dumarkiisii baa dayacan, naftiisii baa dayacan, waxba ku hadlaysan maysa. Xataa waxar lugla lama raacsadeen, waxar xataa naafa ah lama raacsadeen. Haddana maca daalika siduu yahay iyo wuxuu taxliilinayo iyo meeshuu isla joogo iyo waad yaabaysaa. Arrimihii caamka waxaa ka hadlaya dad liita buu nabigu uri salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Dhinac kasta markaad ka fiiriso, soo xaaladdu nebigu ka warramayo kuma jirno salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaasoo dhan waxay u dhacayaan qasadku hadda yahay yaan lagu khayaamin. Waqtigii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa dhacay, u fiirsada fii suurati tawba, ilahay wuxuu kaga warramay munaafiqiintii. Adigu miyaad aragtay dad magaca masjid lagu sirahay? Masaajid, wax magac masjid wata inta loo dhistay ayaa la doonayaa in dano gaalnimo iyo xumaan ah lagaga gaadho. Fi sirri tooba ilahay buu kaga hadlay tabaaraka wa tacala, waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaaraba allaha warasuulah. Meeshan xaruntan la dhisay, ujeeddada loo dhisay, shaqaday qabanaysa waxa weeye waa dhib, diraar, mu'miniinta in lagu qaybiyo, lagu kala jabiyo, dadkii Allah iyo rasuulkiisa la dagaalamahayay in saldhig looga dhigo, lagu soo dhoweeyo, in nebigii iyo mu'miniinta lagu dhibaateeyo. Xarunta saasaa loo dhisay. Magaca la siiyey muxuu yahay? Maxaa loo bixiyey? Masjid. Astaantu waa masjid. Waa adigu masjid miyaad ka leexani? Waa waktigii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Haddii xilligii Nebi Maxamed magac masjid laysku sirhayo, magac masjid waxyigii oo degahay, maanta maxaad mooddaa? Oo adduunku uu khiyaanada iyo laqdabada uu ka gaadhay meeshii ugu dambeysay. Marka yaan lagu sirin, maro mu'min yaan laguu soo gashanin, maro mujaahid yaan laguu soo gashanin, maro nin dana iyo khayr wada yaan laguu soo gashanin, haadaan yaan lagaaga tillaabsanin, yaan laga lug meersanin miskiinkaagan xamaasaysanee caadifaysanee khayrka doonaya yaan lagugu meel gaadhin. Aafe iyo balaayaa meeshan isdawadada maraysa oo muxuu ahay taqaatucu lmasaalix, danaa iswada hardinaya, adigana waa daacad baad iska tahay, markaasaa god lagaaga tillaabsano, khalaas. Sidaas daraaddeed xilligan oo kale aad waxay raafidada nimankan shiicada raafidada la yidhaahdo maxay ummadda ku sireen? Ummadda waxay ku sireen aalu beytkii baan jecel lahay, aalu beyti rasuulillaah. War yaan aalu beytka jeclayn, war nebiga eelkiisii ha loo hiiliyo, war aalkii waa la dulmiyey, war nebiga sooma jecelidin. Warkaasaa dad badan lagu siray. Haddii xubbiga nebiga ay u qabaan ummadda muslimkaa iyo aalkiisa wax u dhigma ma leh, halkaasay ka soo galeen. Khawaarijtu maxay ku sireen dhallinyarada oy saxaabada dagaalkooda ku geliyeen oo ilaa hadda fitanka iyo takfiirka iyo balaayada ay ugu burburinayaan oo muxuu ahay sa wax kale ma aha, shacaaraad beena unbay u qaadeen. Waxay yidhaahdeen waxaanu raadinaynaa inaan kitaabka Ilaahay soo celinno. War kitaab Ilaahay oo la soo celinayo soo qayb ka noqon maysaan? Ma nin baa dhihi kitaabka Ilahay la soo celin maayo? In ilxukmu ila lilah. Allah warkuu quruxsanaa, in ilxukmu ila lilah. Waa kelimatu xaq, laakiin yuraadu biha albaatil. Bal riwaayaadka xadiista nebiga ee khawaarijta uu kaga hadlay waxaa ku soo arooray inuu nebigu yuri sal alla alay wasalam kitaab Ilaahay bay sheeganayaan, kitaabka Ilaahayna beri buu ka yahay. Riwaayaadka xadiiska qaar ka mida waxaa ku soo arooray inuu nebigu yidhi waxay sheeganayaan, inuu yidhi jihaadkooda, dagaalkooda iyo dagaalkiina magaca jihaad bay ku socdaan, magaca kitaabkii bay soo celinayaan bay ku socdaan. Marka waxa waa shacaaraad laysku khaldayo way. Calaa mustawa qabaaisha waxaa ka dhexeeyana magac beenaa laysku siraya. Saaxada wadaad markay noqoto iyadana sidoo magacyo fara badan oo beenaa la isticmaalaya, shacaaraad badan oo beenaa la isticmaalaya. Xilligay fitanku taagan yihiin marka yaan lagu sirin, taxadar. Meel walba waxaa la rabaa oodan hubin inaadan ku tillaabsanin. Warka waxaan ku gabagabaynayaa insha allahu tacaala oo aan kaga baxayaa in ummadda loo sabro, Madaxdeeda, maadaama balaayada ugu badanee fitanku ka imaanaysa kuraasta iyo jagooyinka iyo hungurigooda, diinteennu waxay qabtaa asalna ka mida min usuuli ahli sunna madaxda muslimiinta in dulmigoodiyo loo sabro, jawrkooda loo sabro, khaladaadkooda loo dulqaato, in aan nidaamka dhisan aan la burburinin. Lianna inta dhisan haddii la burburiyo waxa ka imaan doona la garan maayo. In nidaam jaa'ir ah oo xun oo liita inuu jiro, laakiin wuxuun kala dambayna ummaddu haysato ayaa wuxuu dhaamaa in intaa la waayo. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan leyla waaxida, hal habeen oo dowlad la'aan iyo nidaam la'aan ah, waxay ka shar badan tahay 60 sano oo imaam iyo nin madaxoo xun uu ku haysto. Dowlad xun oo 60 sano ku haysato, 60-kaas sano waxay hallayn karto way ka yar tahay waxa hallaabi kara hal habeen oo nidaamku isku dhex daato. Sidaas daraaddeed shareecadu waxay leedahay xataa ilaa gaalnimo cad oon muran ku jirin oon dood lahayn oo bannaanka taalla lagu arko, ha loo sabro jawrkooda, yaan lagu kicin. Bal waxaa la leeyahay ha loo duceeyo, ilaahdood madaxda hagaaji, ilaahu noo islaaxi, ya annaga noo islaaxi, ilaahu noo hagaaji, warkeeda miyaaban haynaaba, ilaahu kala tuur baan dhahna, wareedha hala kala tuuree, ilaahu wax fiican noogu bedel xataa ma dhahan, ilaahu wax dhaama noogu bedel xataa ma dhahan, ilaahu kala tuur, ilaahu ka naga soo qabo. Markaasaa waxa weeye waxaan khilaafnay hadyigii saxda ah. Aimadii sunnadu waxay dhihi jireen salafka, hal duco layga aqbalaya hadday jiri lahay, hal duco oo caawa la yidhaahdo hal duco lagaa aqbali baa jire, xageyn dhignaa, maxaad dhihi lahay? Ilahu xoola isii baad dhihi lahay, soo ma? Ama ilahu carruur isii. War carruurta adiga xoolahaagu aday khaas kugu yihi. Laakiin waxay dhihi jireen hal duco ilahay iga aqbalaya hadday jiri lahayd, madaxdaan ugu ducayn lahay. Leanna iyaga markay hagaagaan dalkii hagaag oo ummaddii hagaag oo khayr baa loo baxay. Ayagu intay hallaysan yihiin wax walba waa hallaysan yihiin. Marka iyagaa in loo duceeyo, la islaaxiyo, wixii khayra lagala tacaawuno, wixii khalad ah laga waaniyo, wixii dhib ah loo dulqaato, masiiradu ay socoto. Mid labaadna inaan ku baraarugno waa laga maarmaano. Ayaga unbaa la eedaaye, laakiin mid ma ogsoonnahay dhibku inuu innaga inaga socdo. Ya xaggee iyagu ka yimaadeen? Ma samaday ka soo degeen? Ma miriikh baa lainooga soo dejiyo dushaa laynaga saaray? Ya xaggee ka yimaad? Soo innaga inagama imaan. Waxaaba laga yaabaaba inayba akhyaarteenna yihiin, way dhici kartaa, oo in ka liidataaba inagu jirtaba. Sidaas daraaddeed qaacidada saxdii wax weeye waa cuquubo Ilaahay inagu cuquubeeyo, wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun. Waay mar haddaad daalim tahay, Ilaahay daalim buu ku saaraya. Ma istaahishid in madax wanaagsan iyo dowlad wanaagsan lagu siiyo maadaama aada daalim tahay. Mid daalima waa in lagugu cuquubeeyo oo lagugu garaaco. Xalku xaggee ku jiraa marka? Xalku wuxuu ku jiraa ummaddaa dhibku ka yimide, taqyiirka iyo sixiddu waa in ummadda ka yimaado. Ma in dhowrka kursiga ku fadhiyo uun la dul taagnaado maca akhtaa'ihim waxa ay ku jiraan. Haddii uun iyaga uun xalka la moodo, kan bedel ku kala keen oo maxaa isbedelay, kan bedel ku kala keen oo maxaa isbedelay, meeshii bay taagan tahay. Leanna dhibku halkaa xalku maahan. Xalku waxa weeye mujtamaca in la bedelo waay. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Hoos waxaa laga soo bedelo, tartiib ha la soco, ummadda ha la bedelo, ha la dhaqan celiyo, wax ha la baro, wacyigeeda ha la kobciyo. Ummaddani markay isbeddesho, dowladdeeda iyo madaxdeeda iyo nidaamkeedana Ilahay waa bedelaya. Laakiin haddaan idhaahno xoog aan kaga dhalinno, xoog aan kaga dhalinno, war ma gaarin xilligii dhali lahay. Ayaga uun ha la eedeeyo maaha dhibku halkaaba ma bahaba, dhibku waa inaga dhexdeenna waa. Saas daraaddeed culimmadu waxay tilmaamayaan, waana sida saxda ah, in ummaddan tarbiyadeeda iyo toosinteeda iyo tasxiixinteeda iyo waxbariddeeda inay wakhti qaadato, isbeddel ku yimaado. Insha Allahu tacala waa imaanaya, tartiib wuxuu u socdaan. Markii isbeddelku hoos ka yimaado ayaa korkuna isbeddelaya, laakiin kor baan beddelaynaa annagoo hoos ka aafaysan, wax soconaya maaha. Tajribadaasi waa tajribo faashil ah, waana in xaqiiqada ay u soo degaan Dadka doonaya ama ka danqanaya ummaddan iyo waxuqabadkeeda waa in loo soo dogo. Xaqiiqadu inay tahay ummaddaa dhibku ka yimida waa in ummadda gudaheeda laga keeno, sixidda laga keeno, waa in ummadda lasoo soxo, waa in ummadda lasoo tarbiyeeyo, waa in halkaa ka yimaado awdaacda isbeddelkeedu biidn illahi tabaaraka wa tacala. Dariiqaasuu si saxa ku yimaada, laakiin wax lagu fardiya ama qasab ama xoog ah wax kuma yimaadaan. Sunnada ilaahayna way khilaafsan tahay, laanna dhibku kanna adiga weye, hoosna adiga wey. Cumar baa waxaa la yidhahdaa wakhtigiisii nin baa u yimid oo wuxuu ku yidhi, Cumarow, Abubakar baa yaa kaa fiicnaa, Abubakar baa kaa fiicnaayoo kaa siyaasad fiicnaayoo ummadda kaaga roonaa oo adigu marta waa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waa runtaa buu yidhi, horta Abubakar aniga ma gaari kara buu yidhi, laakiin mid ma kuu sheegaa buu yidhi, Abubakar waxyaalahu iiga fiicnaa waxaa ka mid ah, Abubakar anigoo kalea raciyad u ahaa buu yidhi, adigana adigoo kalea raciyad ii ah buu yidhi, adaa laigu kaa ibtileeyey buu. Waa sax, yacni Cumar iyo akhyaartaasaa Abubakar dhinacyaha ka taagnay, laakiin markii ninka madaxa haba hallaysnaadee wixii wax hallaysan waa dhinacyaha ka taagan yihiin ama raciyad u yihiin oo raciyaddu ayna u hagaagsanayn, adeer xalku meeshaa lagama raadiyo. Wixii baa wada isla wada walaaqanoo kharribane, wixii ha la saxo, hana loo sabro, hana loo sabro. Waa midda Soomaali waxaan u malaynayaa darsigaasi, war madaxda haba xumaadeena laguma kaco, lama burburiyo, nidaamka waa la ilaaliyaa. Darsigaasi waxaan u malaynayaa ummad maanta fahansan oo fiqhigeeda leh oo inagaga fiican inaysan jirin, leanna dabkii waa ku gubannay, soo ma dab maxay dhihi jireen, dabas lagu gubta baa hee yaa dabkiisa laga gudaa. Waa gubannay, waana rafaadnay, ilaa heer qaarkeen taagan yihiin ilaahu shaydaan ha noqotee wuxuun un maanta noo keen wuxuun. Leesh? Leanna waxaan dhadhaminay nidaam la'aanta iyo dhibaatadeeda. Wabittaali waxaan leenahay wixii nidaam ah ee ummaddaasi meeloon uga dhisay, ilaahu muu tuulo ka dhisnaado, ilaahu muu degmo keliya ka dhisnaado, wixii nidaam ee dhisan ha la caawiyo, ha lala qabto, ha la daayo, ha la taageero, masaalixda ha lala qabto, wixii ka dhiman ha lagu daro, khaladka ha looga naseexeeyo, kadibna wixii dhisan ha laysla raadsado, ha la mideeyo, ha laysla doonto, hoos ha laga saxo. Dariiqaasaa saxa oo ay ku soo noqon kartaa qarannimadii, ummadnimadii, dowladnimadii, wada jirkii, awooddii, islaaxaasuu ku imaan karaa. Laakiin muxuu ahay duruuqda dadka qaarkood ay moodayaani ma aha tii fitanka lagu bixin lahaa ama ummadda lagaga saari lahaa. Warka waa ku dheeraaday. Ilahay tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu Allah tabaaraka wa tacaala fitanka inaga saaro oo qaybsanaanta inaga saaro oo Rabbi tabaaraka wa tacaala qabyaaladda inaga saaro oo gobolaysiga iyo degmaysiga ilahay inaga saaro oo quluubteenna ilahay isjeclaysiiyo oo walaalnimo iyo isjacayl ilaahay tabaaraka wa tacala inoo soo celiyo, innaga iyo ummadda kale muslimka ahba ilaahay tabaaraka wa tacaala ina walaaleeyo, quluubteennana ilahay tabaaraka wa tacala quluub isjecel, walaalnimo, islaamnimo, muxuu ahaayey diin, aakhire iyo adduunba ilahay inuu inoo islaaxiyaan weydiisanayna. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.